Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Soo qaadatay, hooyo?
Eedo, gaariga makiinan baad ku qanacsantihin mise midabadan baad mid ka dooranaysaan?
Eed, waxaad nooga dhigtaa gaariga.
Ha.
Caddaan nooga dhig.
Caddaan baan idinka dhigaa. Okay, waay, caddaankaasaa laydin keenayaa. Kan waa sample weeye meeshan la dhigay si aad u aragtaan. Ha, okay.
Assalaamu calaykum.
Ha, wasiir.
Waariis.
Wasiir.
Yor.
Ah, shalom.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Adeer.
Ha, wasiir. Oo wanaagsan, wasiir.
Anaa ku yeedhay.
Waa la ogyahay.
Maalinta dhow inagii halkan isugu nimi.
Ha, inaga hawsha waa yar khataa.
Haa, hawl baa dee deegaanka ka taagnayd oo dee waad ogey.
Hay.
Hawsha halkay maraysana waa anigii kaaga warramay.
Hay.
Yuusuf oo hawshii waxbaa ka soo noqday.
Waan garta.
Arrintii buuq yaroo dambe.
Hay.
Lug bay nagu fidisay.
Waan garta.
Lug bay nagu fidisay.
Bay nagu
Ninkii weli dibaddu yaallaa. Kii meydka ahaa weli dibadda Ayuu yaallaa.
ayuu yaallaa.
Deegaanka dee nin baa inoogu qornaayoo dee ila dowladdu faraha dowladdu ma wada gaadhaan dadka. Deegaanka dee wasiiruu leeyahay oo xildhibaanuu leeyahay oo odayaal buu leeyahay, cid baa laga xidhiidhaa. Ninkii hawsha aanu daba fadhiisanay ee aan ku talagalnay deegaanka kasoo jeeday, aanu doonanay inuu hawshaa la faguro.
Hay. Hay.
Sidii dowladdu doonaysay hawshii uga soo bixi waa. Dowladduna deegaan bay u baahan tahay, qof uma baahna. Qof uma baahna dowladdu, waxay u baahan tahay deegaan. Nabadgelyada dadka, aslaaxiisa, wanaagga ayaa dowladda wuxuu ah.
Waa garta.
Dadnimadaa wuxuu ah.
Waa garta.
Wixii wax u qabanaya dowladda ayuunbaa wuxuu ah.
Hay. Waa sidaa.
Hebel ma tahay maahe, maxaa taqaan weye.
Waa maxaa yaa shaqayn kara?
Hebel ma tahay maahe, maxaa taqaanaa, maxaad qaban kartaa weye. Markaan dib isugu noqday odayaashii aan dhowr oday waraystay, aan meeshii dib ugu noqday, meesha cid kaaga fara dhuudhuuban Ma jirto.
Ma jirto.
Hawshaa ninkii wax ka soo qaban lahaa waa ninkaas baa lagu yiri, ninkaa hawshaa deegaanka u daba fadhiiso.
Waa sidaa.
Waxaan kugu yeedhay laba arrin baynu ka ballamayna.
Haye.
Laba arrin baynu ka ballamayna.
Haye. Hay, maxay yihiin?
Arrinka koowaad, horta hawshaa ninkaa dhintay waan kuu dirayaa.
Waa garta.
Wixii kharash ku baxayana anaad weydiinaysaa.
Waa qodob.
Hawshaa waxbaad ka soo qabanaysaa, nimankaa aaskii baad siinaysaa. Aaskii way diideen, way soo celiyeen. Odayaasha aanu dirnay iyo qofkii aan wakiilka noo ahaana way isku dhaceen. Aaskaad qaadaysaa, nimankii baad u tegeysaa, cid adag baad u kaxaysanaysaa, raggaagii baad kaxaysanaysaa. Nimankii waxaad ka dhaadhicinaysaa inay aaskana qaataan, magtiina diyaar loola yahay oo la siinayo.
Maxaa raaca?
Rabshadana la joojiyo.
Haye.
Deegaankana nabadgelyadii lagu soo celiyo.
Lagu soo Haye.
Dadku isagaa wax isu ah.
Haye.
Dadku isagaa wax isu ah.
Waa garta.
Xumaantu in yar bay socotaa.
Waa garta.
Oo baaqiyaatu saalixaad weeye, waxaa wanaagsan baa baaqi noqonaya.
Waa sidaa.
Markaa dadka in wanaaggii iyo nabadgelyadii lagu soo celiyo, adeer, aynu ka shaqeyno, aad nagala shaqeyso baan kugu yeedhay. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan doonayaa haddii Alla ka dhigo in lagu magacaabo.
Aniga?
Adiga.
Waa garta.
In lagu magacaabo baan doonayaa.
Haye.
Anagu madaxweyne aad baan isugu dhowna, wasiiradiisa ugu dhow dhow madaxweynaha ayaan anigu ku jiraa.
Waa loogi. Waa loogi.
Deegaankiina de waan ka tirsana oo dee waan ka soo jeedaa. Cid macnihii dee Meesha inooga fara dhuudhuuban innaga oo maanta dee degaankii gacan gelin kartaana ma jirto. Dadkiina haddaan soo waraystay hawshaa maanta, ninka ka soo bixi karaya waa adiga uun. Markaa madaxweynahana anaa kaa ballan qaadayo, anaa saa ugu sheegaya.
Waa dhamaysay, soo
Waxaan odhanayaa ninkaa magacaw, warqadda magacaabistaada anigu inaan madaxtooyada ka soo saaro aniga i weydii.
Waan ogahay inaad kasoo saarayso horta, taasi rabash waxa ku weyn kuguma taagno, waan ogahay. Horena de waa tan aan isaga nimi aan kaala hadal.
Si fiican.
Soo maad garan? Weliba laba qodob labadaba. Maalintii hore aan ku imanaya anigu taasuman arkay, soo maad garan? Dadkanina dee ma fogey, waataan kugu yiri dadkani dadku siday isu qabqabtaan baa la isugu xidhxidhaa, soo maad garan? Xadhka geel ma wada xidhaan dee, xadhku Geel ma wada xidhaan.
Geel ma wada xidhaan.
Maalintii baan kugu iri war ninkii bahasha waa loo kala faradhudhubay, bartaad kursiga aad fadhido fadhido halkaasaan fadhiy, soo maad garan? Maantana arrinkaasi way igu adag yahay oo si kastuu igu adag yahay, si kastuu waxay horta waan gelaya wasiir, waan kaa qaadaya, soo maad garan? Taa warqadayda magacaabistana dee deegaanku waa soo laba noqonaysaa, berri bay dhacaysaa. Maanta haddaan qaboojiyo berri dhacaysaa.
Aniga halkaa isar.
Ha, maalin walbana aniga dadka la horgeyn maaye.
Warqadda magacaabis Aniga xilkaaga.
Ha.
Aniga xilkaaga halkaa isar.
Ha. Anna arrinkaa ka soco.
Saas isku weyni. Saas isku weyni.
Arrinkaa ka soco aniga.
Wax alaale waxa aad u baahatana ila soo hadal.
Ha. Telefoonka inoo Warka oo dhanta.
Ha, telefoonka inoo.
Quyar hooyo, quyar, quyar, quyar. Ii deg. Wakaa.
Hooyo.
Hooyo.
Aa. Waxaan rabay inaan kuu sheego. Hooyaa ii diyaarisay alaabtii, waan tegaynaa kowdhe.
Haye.
Marka bal inanka hooyo ilaaliya oo dawooyinkiisa iyo hooyo waxaa siiya bal.
Ha. Meel waxraynayaaba.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Oo caawadan ma dhakhtarkii wanaagsanaa Xuseen Dhaqle lagu geynaya?
Haa.
Xuseen Dhaqle ha u dhaafin. May maqashaa? Kaasaad hooyo tegaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo deg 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 waan kuu ducaynayaa anaguna, deg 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 laba iskuma kaa timaado, deg deg badu dhala aniga kuu duceeyey.
Insha Allah.
Waxaad samaysaa dee caafimaad iyo cimri dheer baan kuugu duceeyey. Ilmahaaga oo afar indhood oo is eegaya ayay islaamihii hor odhan jireen, afar indhood oo is eegaya, ilmo deg deg aad u dhasho oo aan ku dhibin baan hooyo kuugu duceeyey. Maxay kale hooyo, inanka ka soo maaha isna inaanu kaasi hawl waxaad u qaban jirta hooyo ana u qabanaya, anaa dawooyinkii siinaya, anaa maxay tay dhaqaalaynaya. Ha ka fekerin hooyo, ha ka fekerin, inaan iyo ma aha. Waxaad samaysaa in haddii Ilaahay yidhaahdo lacag yar oo waan kuu soo saaraya, aad maxay ahayd intaa hawsha aad kaga soo baxdo.
Hooyo, mee Amiir iskala joogo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo lacagtana haddaan ku siinayaa, maxay ahayd hoy, waa ku kaa.
Hooyo ku filan.
Haddii Ilaahay yidhahdona waanu kaa daba imanaynaa.
Insha Allah.
Waanu kaa dabaynana, dhakhtarkan kaaga daba imanayna. Waad iska fiicnaan, waad fiicnaano, farxad baad dhali, caynaanshaad dhali hooyo, caynaanshe ayaad dhali.
Macaynaashaad u bixisay hooyo?
Caynaanshan waa ninkay caynaaniye.
Hooyo, caynaasha.
Ee arki lahaaba haddaanan isaga yaa.
Caynaasha waa magac weyn hooye, ma magaciisa a ka kace Anas iyo magacyada ada ka kaco dambe iyo kuwaasoo magacaasoo magac weyn ma qaadi karo.
Waynuu qaybin, waynuu qaybin. Weligeed baa la odhan jiray magacna iyayaa bixisay, kana aabbaa bixiyey. Adigu mid unbuu isugu soo ururayaa, ka weyn buu isugu soo ururayaa. Marka hore aadiinaa yaryar ula baxa oo ina keen, ina keen hooyo. Magac waa caynaansha, dhaafi maaye, waa kii ina keen hooyo, adna dee ina keena, ina keen, ina keen. Okayna mari qunyar, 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 ma isagaan eegaa qunyar.
Anaa kori karo hooyo isaga.
Warnanti baa umalaysa saan u soco Amiir iyo anigu kaa maqla, xaggaanu kaaga maqnaa farxaddii, farxaddayadii ay farxaddayadiina waad dhalay, farxaddayadiina waa tahay, kaa maqnaan mayna, waa ku dul joogaynaa. Haddaba khira waxaan ku idhi meel soo hayaaba aad tagtidi hooyo, waxaan ku idhi Dhoofkii hawshii yarada dhoofka dhow, hawshii dhoofkana ya waan kuu dhammaynaya.
Haa hooyo. Haa. Hay.
Gacantaan kaa saaraya, adiga iyo aniga iyo noonaha yar inaad garanaysaa maanta ya saddexdiina horta ya noonaha iyo adiga iyo Amiir inaad nolosha ku raaxaysataan baan ugu talagalay. Aniguna hooyadiin baan hooyadin la joogaa oo nolosha aad ka soo taabataan, hadday raaxo lagu tilmaami jiray nolosha aad raaxada ka soo taabataan Ayaan kugu talagalay hadda, ma garatay? Oo waxba idinka dhinaa. Midda kale, ninkii wuxuu haystaa liisankii Britishka, hadda liisankii buu haystaa. Ya isagaa kugu kaxaynaya bas. Miyaad waalan tahay? Markaasaa ummaddu saasay u socon jirta, hadday doontee saasaa u soconaysaa sidaa ila macab waa British. Ya waxaan ku ma waxbaan kaa reebay? Ma waxbaan kaa reebtay? Adduunyada wax alla waxaan is idhaahdo inantaa ya waad kala hadhay ma jirto. Halkana caynaan baa iiga soo baxaya, soo maad garan? Hooyaa timi, la hadal hooyo, inteeda yarna waan u hagaajinaya. Halkaasunbaa werweriga haysta, waan ku kaa hooyo qunyar. Walle oo bille oo talle, maahmaah baa odhanaysa: ninba habar baa habeen dihatoo intay la haftidhi, halyey baan dhalay tidhi. Allayla halyey dhalayla, hoostun baad ka nooleed waayaahe oo miyaan warkaaba haye? Inkastoo hooyo inankeed mar walba hayleeya la yahay oo war haddii aad duqaymo geysatay adduunyada Ilaahay sawaariikh sidaa tidhi sidaa ya oo aad gantaalihii Maraykanka saa u tuurtay oo bariga dhexeba aad waxaan kugu ku baabiisay, maxaad hooya iigu sheegi weyd? Miyaan ogaa oona ninku waa nin sawaariikh xag walba u ridaya? Maxaad iigu sheegi weyd? Miyaan warkaaba hay? Waad soo baxday baan kuhi, waad soo baxday. Caawa dhakhtarkii baynu tegaynaa, baby yar baa lagu dhalayaa.
Baby?
Baby baa lagu dhalayaa.
I need two.
Hal baby hartaa.
Two babies.
Ala fadhiisanaano, raganimo badana. Ma labaad rabtaa? Waad dhalaysaa, ka kalena adaa lagaa rabaa inaad dhasho. Ka kalena waad dhalaysaa, ama sawaariikh siidaa ama gantaalo, adaa lagaa rabaa, soo maad garan?
Two baby.
Dabeedna waan soo kaxays, waynu soo kaxaynaynaa, dhakhtarkaynu ka soo qaadaynaa. Maxay haytay, xaafaddaa la keenayaa, ilmahaaga yar inaad ilaashataa la rabaa. Waa ku kaa, ma garatay? Aniguna farxad adduunyaa la dhacayaayo Ingiriiska markaan ku noqdo dadkii saa ii eegayey ee lahaa maxay tahay kan inankeeda waa kan, waa kan yaa garabkaan garabka ugu dhufanayaa, aniga oo wata inankaygii iyo inankii uu dhalay iyo gabadhii uu qabay oo sidaa waxaan kula talaabsanaya airportku saa uga degaynaa. Caynaashe isagoo saa inoo hor cararaya, hooyo soo innagaa tallaabsanee tagnay yaa ee hawada dee yaa may maqlaysaa? Inaga dhimani ma jiraa? Hadduunbay waxaan kugu isu keen qabsato.
Waa kuwan taangiyadii, waa bahala caqiiba le moogta.
Soo dhawaad walaal, gamuur.
Walaal, taangi biyood baanu doonayno oo gamuur ah.
Waan ku haynaa taangiga nooc walba.
Kuwii 10-ka qaadayey.
Mid hore shan aan idinka iibsano, marka kuwii baan rabnaa imika.
Haa.
10 foosto, 20 foosto.
Ka 10-ka.
10, haddaba 10-ku laba nooc buu leeyahay.
Haye.
Isagoo jiifana waa ku hayaa, isagoo taagan waa ku hayaa.
Haa.
Soo taag taagan.
Kan intuu qaadaa?
Kan waa 10-kii foosto weeyaan.
10-ka foosto kaa laftiisaan rabnaa, waa kaa dee kaa doonaysa. Taangi baanu qaadanay walaal.
Sax.
Ka 10-ka.
10-ka Waa si fiican.
Ka 10-ka, haa. Haa.
Marka waad ii qiimanay, fadhiista.
Haye, waa dhownahay walaal, waa fadhiisaan. Haye, kuwan waa beeraha miya?
Haa walaal, kaas waa kii beeraha.
Haa.
Marka waanu ku helinaa beebkii beeraha, sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa.
Sax.
Sidoo kale waxaan ku haynaa beebkii guriga, xaafadda oo kale loo isticmaalayay ee biyaha qaadayay.
Sax.
Marka isagoo sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa. Sidoo kale waxaan ku helinaa waan ku haynaa dhammaan fitniskii beebabka isku keenay, isku wada xidhayay. Nooc kasta ay ahaadaanba.
Sax, waa kuwa halkaa wada yaalla.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka marxaba, beebka taangigana waan kuu qiimeyn doonaa.
Haye, beerahana mar baanu imanaya. Horta carruurtiisa kuma iman Dusi.
Si wacan ii yimaado.
Baasaboorkiina soo gacanta lagama soo saarin?
Waa laiga soo saaray.
Dee anugu haddaan waxaan gacanta u qaado, eeg, ninku hadduu gabadhiisa iyo heerkiisa kaa qaban waayo, meel kaa marin kari waayo, ya ha tirsan, soo maad garan? Marka hawshaasi dhinac baa iska saara.
Si wanaagsan baad yeeshay.
Ha.
Si wana hawl.
Marka waxaan si balistaantii soo weydiiyo inaa hawsha barteedu aad dhigtay oo dee aan waxba baaqi kugu ahayn iyo in kale.
Yuusufow, hawlkar baa tahay. Hawshiina waad ka soo baxday.
Ha hey.
Waxaan ku idhi arrintaadi adiga hadday rabtay maraysa.
Arrinteedu horta meel wanaagsan bay maraysaa, soo maad garan?
Waan la socday aniguba.
Ha.
Waan la socday.
Warbaahintaad ka aragtay soo maha?
Socday Actifnimadaada, halkaad marayso.
Ha. Waka waka Waka. Dee nin biyo kabanaya mayi kow dhe.
Haye.
Ragna isguraye dee, rag isguraye. Waxaanu meeshaa siyaasaddii meel wacan barmarinayaa iminka magacaabisteedii un. Warqaddii un bay hadhay, saxiixii madaxweynaha.
Maasha Allah. Waa dadaashay.
Isku shaandhaynta koowaad inaan ku jiro ya.
Koowaad.
Mid keliya in aniga lay sameeya laga yaababa inay keligii soo baxdo.
Dadaashay, Yusuf, waa dadaashay.
Soo maad garan? Waayo dee wixiiba anay igu xidhmeen, wixiiba arrinba anu igu soo urura biyo meel godan, soo maad maqan? Siyaasadii socotay socotay socota anay fadhiisatay, Farduusi.
Warcad.
Soo maad garan?
Waa sidaa.
Yeelkadeedii dee bahashu waa hawlo badan tahay oo dee bustay bay doonaysaa oo kharash bay doonaysaa oo aniga qudhaydu waa ku dhig baxa, soo maad garan?
Wajiyadeeda Haye.
Dee siyaasiyiintaas noocaygaasoo kale ana kamberiye iyo shirkadaha maalgeliya, Farduusey. Soo maad garan? Anigu laakiinse dee kambeni aan Farduus ahayn ma lahayn, waad ogtahay dee waxayga adunba hore iyo dabada u kambeniya.
Garab. Ha u biqin.
Yeelkadeeda kambenigaasina hadhow tulo siyaasiyiinta dee danahooda u fuliya oo iyagaa yeesha dee. Anigana maanta dee kambeni kaloo iga dambeeyo aan danihiisa fulinaya aduun baa jira, anigoo aduun baa jiro. Dee meeshaa cid kaloo fadhiisan maayo, Farduusi, kursigaa muuqda ee aad aragto dee cid kaloo aan adiga ahayn u fadhiisan maayo.
Waan gartay.
Soo maad garan?
Waan gartay.
Kursi islaameed buu noqonaya.
Waan gartay.
Soo maad garan? Waxba dee horta adiga dee inaan wax badan waxba dee kusii dhibana ma doonayn. Horta tuuriyadii u dambaysa hadhay, intii u dambeysay aanu imika uun madaxweynuhu ku qori lahaa un baa hadhay oo aanu meelo yaryar iska oo sida kale dhag baanu nahay.
Yuusuf, waad dhamaysay. Dee waxaan kugu idhi qofka weyne waxba looma sheegay, dee magaranaysaa.
Ha de ha maxay odhan jireen?
Sheekadiina duuduub baad iigu dhigtay.
Kor waa yeel, kor waa yeel, waa wada indho.
Kor waa yeel, waa wada indho.
Agga hadalka.
Anna diyaar baan ku Aniguna
Ha, waa sidaa wey. Wallahi ma adiga qudhaada hawlo badan baa kugu dhacay, hawlo badan baa Farduusa kugu dhacayo.
Hawlo badanna way igu dhaceen. Waad ogtahay de kambaniyad iyo maxay ahayd iyo shaqooyin badan iyo hawlo badan baa igu dhacay. Maxay ahayd?
Yeelkadeed haddana, yeelkadeed.
Hawlaha Yuusuf ma yara.
Ragga waxaa loogu mahmaha
Marka sidaa meel fadhiistaba dee waxaan kugu idhi qalinku maa saarayaa yeelkeeda.
Ha, mahmaah rag baa waxay tidhaahdaa hog libaax hilba lafa kama dhamaada.
Kama dhamaada. Ila inta uu la gelayaa.
Yeelkadeeda ha Inta uu la gelaya oo kala soo baxaya.
Waa sidaa, waa sidaa,
Marka walaa waa iska khayraysa.
May waa la fi waa okay. Waa okay, waxaad samaysaa niyadda khayr u sheeg.
Ma sidaa weeye.
Niyadda.
Maba niyad xumi.
Khayr u sheeg.
Maba niyad xumiyo, kama baqayo.
Waaya.
Kama baqayo.
Waaya.
Anu waxaanan bahay dadka siyaasadda ka baqa baanan ahaynoo siyaasadda kama baqoba xagga siyaasadda. Waanan kaba biqinoo bahasha waa ku dhiiranahay, aa ku dhiiranahayo. Maalin dhood baa waxaa nalagu yidhi, maalin dhood baa niman meel igu yimaadeen, markaas waxay igu yidhahdeen, "Niow Farduus, maxay isu tihiin?" Marka ismay kan garanaynin moogta. Markaasaan ku waxba ka garanaysaa, hana weydiinina. Waaba maagay nimankii.
Waxba kaa xumaan maayo, Yuusuf.
Ma midh intaa le xumaan maayo.
Wax kaa xumaanaya ma jiraan.
Farduus.
Niyadda khayr u sheeg.
Waa sidaa weeye.
Iga qaba.
Waa nooc ma Waa jeeg.
Jeeg weeyaan. $30,000.
Maasha Allah.
Weliba waxa weeyaan dhaqso baan ku waxaad u baahata garabkaagaan.
Waa sidaa weeye, Farduusi. Waa sidaa weeye.
May maqlay?
Anigana halkaasaad geegeysa.
Waxay xasaa ku soo
Meeshaana dee midho dhalkaagi waa midho dhalkaagi weeye wixii soo baxaa.
Beenta.
Wixii soo baxaa waa midho dhalkaagi weeye.
Waynu wada leenahay. Adba maanta Tala kuguma yare.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Ma iguma yara.
Maxay socod kuguma yare.
Iguma yara. Arrinkaana sidaasay noqonaysaa. Hibaaqna hadday dib dee arrinkaa uga hadasho, dee waajibkaagaad ka maraysaa.
Mayba.
Waajibkaagaad, Farduusha, ka mara. Inankaaga laguguma qabsan karo ya.
Waa sida.
Iyo gabadha uu qabo iyo annagoo ku garab taagan, waajibkaagaad ka maraysaa, maxkamadaad ka furanaysaa haddaad doonto. Xaq baad u leedahay.
Garashada.
Ha.
Garashada.
Ha, Farduuse, ha.
Asalaamu calaykum. Farduus, Soo dhawow.
Calaykum asalaam. Waan dhowahay.
Ku soo dhawow Marwa Facility Center, xarunteyda Hargeysa.
Si wacan. Sicid, waynaga dee soo aragnay. Maxay ahayd toy, waxaan kuusoo diyaariyey contractgii.
Tamaam.
Okay, White Solar Waxa weeyaan 32 xabo. Baytarigii oo ah 35 white na waa hal xabo.
Maasha Allah.
Wixii kale faahfaahina ishaadii marinaysa.
Waaye. Maasha Allah, Firdus, aad baan ugu qancay, wayna saxeexaya hadda.
Si wacan. Okay, see you.
Aad baad mahadsantay, Firdusa.
Hay.
Si wanagaa saxeexnay. Insha Allah wixii akhbaarana waana soo siin doontaa.
Waay.
Aadna waan
Waay, saasay noo ahaanaysaa.
Ha, saasay noo ahaanaysaa.
Contractgina waa kaa.
Ha, insha Allah.
Kama dhina, saasay noo ahaanaysaa insha Allah.
Thank you.
Okay.
Alla waa Hodanna. Hodan, maanta maxaad la fikiraysaa walaale kugu dhacay?
Walaa madaxaasay xanuunaya, naagaha aan isu soo laynay iyo buuqooda iyo hadalkooda madaxayga xanuunaya iyo waxyaaba badan oo igu furanay. Afurkii ma diyaarisay?
Hodani walaala, furki waan diyaariyey. Arrin baan kuula socday. Carruurtaadii walaalin badan baan hayey, sidii aad u timiday baana hayey, ismaydaan aragadii carruurtaadii. Marka waxaan doonayaa Hodane walaalintii aan hayn karayay waan hayay carruurtii, inaan carruurtii dee kugu soo wareejiyo.
Dumaashi, waad mahadsantihiin. Dee waan kuu ogahay imiyo carruurtooda meelay wax ku cunayaan iyo meelay taagan yihiin midna dumaashi maan arag. Abaalkaana waan ku haya, waan kuu ogahay. Dee carruurtuna waa carruurtiini walaalo, inankiini baa dhalay. Waanad mahadsantay walaal intaad ii haysay. Hase ahaatee walaal, hawl baaba igu furanoo tii dagaalkii xalay aanu gallay tuka weyn baa walaal igu furanoo halkan an ilaa saaka u fadhiyey. Odaygii adeeraan garaacayo, telefoonka iga qaban waayey. Raggaygii baan rabay inaan la hadlo walaal, waaye adduun baa igu furan. Islaantii meel ninkii baa ka jaqaya oo lacagtii ka guranaya, meel gabadhii baa waxaan ku yidhiyey akoona ka furatay, meel waa tan uur loo sheegay ee layidhi lagu rabo in lagu baadho. Walaal xaaladdu wallaahi si ay tahay ma garan karayo. Marka waxaan rabay inaan go-aan gaadho oon adeeraday la tashtee. Walaal adna problem kale ha igu furine. Dee intii ka midnoodna walaa waad ii haysay. Inta walaal hawshaan maarata xeeliya fadhaal u kala dhacayaan, walaal carruurta iga hay.
Waa sax, ma xumo Hodane, waan haynayaa carruurtaas ilaa intaad arrinkaaga soo dhammaysanaysidee. Arrinkana rag gaadhsii, keligaa ha isku sii dayne.
May walaal, adeeraan la hadlayo ilaa maanta aan sugayo, waaba kan isoo garaacaye, isagaan la hadlaya walaale. Adigu carruurtaa inoo dhexda u xidho.
Dhexda waan u xidhane.
Walaalkaana walaal afur fiican u diyaari. Bal hadduu iga qabtaba. Adeero, khayr adeero, ilaa maanta waa kusoo garaacaya, sidee tahay? Adeero, gurigii baan joogaa kawdhe. Hawlo badan baa soo kordhay. Xaaladdu caadi ma aha. Waxaan rabay adeera inaad ii yara timaado haddaad wakti helayso ama aan kuu imaado.
Anaa ku imanaya haddii Ilahay yidhaha, iminkaan ku imanaya insha Allah biidnillahi karim.
Aye adeero, maasanta.
Hay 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 hay.
Wallaahi waa yaab, adduunyadii dhammeed baa cidhiidhi igu soo noqota. Uur iyo waxaan wallaahi intaan u tagaynan gebigeedaba gacan kaga soo dhex qaaday oon garaaci doono.
Iyaah.
Hee.
Maxaad haysaa?
Dee horta bal hambalyo.
Dee hambalyada soo celceli.
Dadka waa kuwa saa soo garaacaya.
Wakaa.
Saasun baa laysoo garaacaya.
Ha ka Qaban maad ka dadku soo garaacaya.
Ha, saasun bay soo awalba nama aqoone. Magacaabistun bay arkay. Magacaabistaada madaxtooyada loola dhex dawaafay waan arkay.
Kunan bay soo wacay.
Miyaanan Waayahay, waxaa mobilkii wax walba bedelaya.
Mobilkana iska bedel, anaa waa ku dhaamee.
Aan kuu sheego, miyaanan sandulle kaga dhigin?
Sandullad kaga dhigta waxaad adduun rogtaba.
Ha.
Waxaad doonaysa waad heshay.
Ha.
Muhiimadduna waa intaa.
Maxaa isku shaandhayn lama sugin.
Saa lagula sugid.
Keligii.
Sodii cagaa dhulka uga qaaday, saa u gilgilay.
Maxamed waalanta, miyaad waalanta? Cagararan baan qaatiyey, cagararane gawdhe.
Saas uma wax lagaga jari karaa.
Iminkana Deegaankii iyo xaggii baan isleeyahay tagtay, wixii dee aanu qasnay baan doonayna inaanu dib haddana u kala seexino.
Aad hoo hagaajisaa.
Ha, dib hagaajino.
Dee aduun baa walba xidhay haddana furaye.
Sutida u qabano sutida. Ha.
Ma dadkii baa haddana sutida u qaba?
Ha.
Dadka marna soo yaacaan, marna waa sii yaryan.
Ma dadka?
Ha.
Oo dee siyaasadda anigu ma siyaasi, siyaasigu shakhsiyadba male. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa shakhsiyad ay leedahay ma jirto, gobonnimo gaarana male, hadba halkay dantu taagan tahay.
Ha.
Shalay shaqaanu hayn, maanta shaqaanu haynaa, ka soco.
Waa marba hay kaa Waa runaa haddaba. Anaa soo aduu dadkii cagaa dhulka ugamaad qaadin, anaa cagaa dhulka layga qaaday.
Ma adiga?
Ha.
Haye.
Islaantii baa saa igu taagan Farduus, waxay tiri intay halkaa igu timi, inantaydii, inantaadii kaxayso, inankayga baan kaxaysanayaa. Waanu tegaynaa, goran soo noqon doonaa, calal kariim, inantana waxeedii baan siinaynaa. Dee inantii yareedna Yuusuf oo kumaa sheegine, way culusta, uur bay leedahay.
Ur maxaa?
Uur.
Teebaa ur leh?
Dee inanteeni.
Oo Saabiriin?
Haa, Saabirin baa hadda.
Oo yaa cusleeyey?
Dee yaa cusley? Ninkaa culus baa cusleeyey qabay. Mar allaale islaantii sidaa bilaa sharafta ila hadlaysay.
Ha.
Markaan u sheegay anadhi gabadhan uur bay leedahay, xaqa ilmaheeda iyo keedaba bartaa dhiga, gurigana way deganaanaysaa, xaq bay u leedahay heedhe, oo gabadhiidii kay maanta xaamilaydii tahay ayuunbay tiri, baaqee wal maxaan idhi, waan kaxaynayaa oo waan isku waday, adiga miyaan ku kaxeeyaa, halan kalaan maraya.
Ha. Ha.
Aniga waxaaba ii taqaanaaba qof aan damiirba lahaynba oo marba dhinacayda intuu wadan karto. Waxaan ku leeyahay go-aankii aad gaadhay ayaa inoo yeela, warqadii inanta igu taabo iyo meherkeedii iyo ilmaha xaqiisa iyo xuquuqdiisa. Iyadoo saa u kardhanaysa oo saa u gariiraysa ayaan ka yimi iminka oo meel la xijin la gabadhi saa igu cagaburyoonaysa iyo yaryaraysa.
Inantii uur bay leedahay waa tirsan.
Uur bay leedahay.
Oo ninkii amiir weyn oo dhunta.
Maxayna u dhumanaya? Anagu waanu ogana, walba waan ku kalsoonaay, waad ogeyd ninka in laga furi waayo, aan jeclaaday inaan sodoh u noqday.
Horta ninkii meel bina kaga soo baxay kowdhi.
Adag.
Haa hey.
Haye.
Adna waad khaldan tahay.
Maxaan ku khaldana?
Waxaad ku khaldan tahay.
Inaanan khaldanayn wax walba bilowgeeda waa inaad ka garataa. Maalintii saasaad u garinaysa, u qaylinaysa.
Adigu uurkan Soo intaaba maad ogeyn?
Haddaan ogaana uurka ma nafsadaadu hayso, waad hadalkaygu waa kuu dhaadhacay oo dhag baad jalaaq u siinaysa.
Haddaba hibaaqay dhegeyso. Mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Anigu iminka waxaanoo confuse iyo waxaanoo muranayo, uur la keenay iyo islaan iyo dumar murmaya ma qaadi karo.
Naga dhex baxda.
Ma ii dhegeyso, ma ka dhex baxayo.
May naga dhex baxda.
May ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Gabadha anaga kala calaf qaaday, naga dhex bax. Oo shaqadaadii wasiirnimadaada ku mashquul. Haye.
Ii kaadi. Hawsha horta
Waxayaa naga qabsado baasay ku doonayo.
Ii dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Annagu iminka wax murankaa aynu geli karno maaha.
Haye.
Mid baad iga dhegeysanaysaa.
Haye.
Soo inanteena uur ma laha?
Ha.
Soo ninkaa qaba uma uuraysna?
Ha.
Soo reerkaasi ubad meeshii ma iman?
Ha.
Soo Ilaahay ma soo kordhin?
Ha.
Soo waxaasi halkaa ma marayaan?
Ha.
Islaantaa iyo reerkaa iyo anigu horena waanu idhi, horena arrinkaa waanu idhi, oo dee anigu wax soo celiyay garan maayo, dhexdiinu bay ka soo noqotay. Ama Farduusa ka soo noqotay ama adiga ka soo noqotay, doonta ka soo noqotay.
Dee iyadaa soo celisay. Iyadaa soo celisay. Waryada ayaa u xadhiga qabsanaya.
Iminka cidba ma qabsatay, dhegeyso.
Dee anan haye.
Adigaanu annaga adiga ku qabanaynay.
Haye.
Adigu ma sideedaad bilaa qabasho tahay? Meel annagu ku qabanay.
Ha, wasiir dhan baa bay qabanayaan.
Sultaan ku nidhaahdaa baad qaadanaysa.
Haye.
Waxaad yeelaysaa gabadha faraha ka qaad, inantaasi iyo caruurtaas sidaynu isugu wadi karnaa baynu isugu wadaynaa. Wax dambe oo buuqa ma gelin kartid. Soo imika iyadii ma ogolo, kuma ma ransanayso.
Ha.
Ya.
Saas ii daba rab.
Ha, soo iyadu ma daba rabaasaysa imika?
Ha.
Ya.
Ha.
Wado sidaasay u daba rabaasaysaa, faraha uga qaad, caruurteeda ha hayso.
Marka marba dhinacyada doonaysa inuu hagaajiyo, u wadaa.
Ha, waayo inanteena qudheedaan sharafteeda ku jirin.
Maxaana sharafta ku jira?
Waxaanay ku jirin iyo inaynu iyadoo maanta culus oo culayska aad sheegayso culus inaynu sii cuslayno.
Sharafteeda maxaa kasii noqonaya marka?
Dee waanaad saasay isu daba walaqsanaysaan, ma soconayso. Inantaasi halkeeda ha joogto, islaantaasi ha haysato, adiguna halkan waad ka guuraysaa.
Islaanta imika maxaad iigu bahdilaysaa? Islaanta waxba uguma baahni maanta.
Bahdilba maaha. Bahdilba maaha.
Maxaad iigu bahdilaysaa?
Ka bax.
Waxay doonaysay markii hore ay ila doonaysay baan imika la doonaya.
Waxaa ka bax baan ku amar weeye, amarkaa waad qaadanaysa, waa amar wasiir.
Waree wasiirnimadii bay soo kordhisay.
Amarku gurigay ka bilaabmaya. Gurigay ka bilaabmaya, saas ku qaadanaysaa.
fadhiga garaaco. Dhegeyso, waaban qaatayba, laakiin meesha saanto keliya kuma jirto. Warda reerku reer isqabta maaha. Gabadhii kale halkan ilaa iyo habeenadan bay igu taagneed oo isoo dadka.
Gabadha kale
Taas siba ku dayn maaye, laakiin dagaal hoosaad ba ku qaaday.
In adeer islaanta iyo waxay caga ku xaadhato faraha kala baxa. Islaanta iyo wixii caga ku xaadhatoba faraha kala baxa. Hibaaqi, anuu garan maayo, inan yar baa meel ku jirta, inan yar baa meel ku laaban toone. Inanta yar soo islaantana isugu iman maysaan iyo inanta isugu iman maysaan. Ya Reerkaa islaanta haddaad la heshiiso, wixii kalena iyadaa kaa basrinaysa.
Hanaga basriso, hanaga qabsato
Way kaa basrinaysa. Farduus maaha sidaad moodeyso.
Sidee tahay haddaa?
Waa si wacan.
Maxaa kaa galay Farduus adiga?
Waxaa iga galay dee Farduus, soo Farduustaa aad garanayso maha?
Oo maxaa ku garanaya?
Farduus way nalala shaqaysa walaal.
Waxba may shaqaynaya, anaa maskaxdayda kaga shaqaysay Farduus oo adna adaa ku gaarsiiyey.
Waa saxe, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Haja.
Waa runtaa. Haddaba imikana inaga basri hawsha.
Inaan anugu ku amray ahayde eedhe, laakiin haye, waan qaata.
War waxaan fiir wuxuu sameynaya waaba iska ciyaaraabe.
Booska intuu subxin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Xaaji, maadaamayn safar galayno, inaynu saliidaheenna jeegaraysanaa mana inoo qurux badnayn?
Kusoo dhawo macmiil Home Petroleum, waxaan ka caawinaa.
Adeero, safar baynu u bixinaa, waxaynu doonaynaa in saliiddana loo ka bedelo gaadhiga sida ugu dhaqsaha badan.
Waa si wanaagsan macmiil, waxaan ku haynaa saliid tayo leh. Adeegga saliidka beddelkuna waa free oo waxayna qaadanaysaa only 10 minutes.
Haye, mahadsanid.
Halkana mid bata gebigayga waa shaqaraare.
Miis TV bay wadataa, muraayaddii labiskay wadataa, kabadh labaad bay wadataa.
Haye.
Jiidjiidkan bay wadataa, tuwaleedku waa intaasoo shay, ma tirin karabe. Tan dhinaca u dhaafi maya, tanaan qaadanaya.
Lafteeda soo maaha?
Lafteedaasaan qaadanaya. Fadhigii cuntaduna waa xagga sare.
Fadhigii cuntada ku haray.
Haa, labadaasumaa soo dooranaya. Tan baan ka dhiganaya.
Waa dhan tahay soo maaha?
Haa.
Bis. Waa soo dhamaysna walaal.
Waan gartay, hurdadii iyo cuntadii iyo fadhigii.
Haa.
Sax.
Iyo xabad leexa ah.
Iyo xabad leexaa.
Haa.
Kalamaanahan idiin raacinaya weliba.
Waa sax.
Alaabtaadii oo dhammaystiran waxaad naga helaysaa beri subax insha Allahu. Xidhxidhka iyo qaadistana waa meheradda.
Idinkaa keenayo?
Annaga keena. Soo dhawaada mar meheradda.
Waa free intaas?
Waa free.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada.
Hay, lacagtana imkaan diraya.
Kusoo dhawaada shirkadda ugu ballaaran geyga Soomaaliyeed ee isku xidha qurba joogta iyo dhulkii hooyo, Subeer Real Estate. Subeer Real Estate waxay idiin qabataa kiraynta guryaha iyagoo gogolan, iyagoo madhanba. Sidoo kale Subeer Real Estate waxay idiin qabantaa waxa weeyaan dhisidda guryaha iyo dib u casriyeynta. Waxaad kalood ka helaysaa Subeer Real Estate dhul iibinta iyo dhul iibsashada. Ma tahay qurba joog jooga dibadda? Adna ma tahay qolqoljoog jooga dhulkii hooyo? Subeer Real Estate, shirkadda isku xidha qurba joogta iyo dalkii hooyo. Ha moogaanina Subeer Real Estate.